Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida iyo caalamka. Somaliland oo ciidamadeeda heegan gelisay xilli cabsi laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar cir iyo dhul ku qaado. Haddaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Somaliland la burburiyo iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo ka war helay kadibna heegan geliya ciidamada Somaliland halka ay ku sugan yihiin iyo qorshaha weerarka dowladda federaalka Soomaaliya cidda markaa ka saacidi doonto ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Itoobiya oo kusoo jabta Baydhabo ayaa markan qorsheynaysaa in aqoonsi la siiyo Somaliland. Haddaba aqoonsiga Somaliland iyo kulamada ka socda Addis Ababa mas-uuliyiinta Somaliland uga qaybgalaya iyo go-aankan geesinimada ee uu Abiy Axmed qaadanayo ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba warar isa soo taraya ayaa muujinaya in xaalad kacsanaan ah ay ka jirto mandiqada, iyadoo Somaliland ay gashay heegan ciidan oo sare. Tallaabadan ayaa timid kadib cabsi laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso weerar isku dhafan oo cir iyo dhul ah. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dagaaladii dhowaan ka dhacay Baydhabo ay bannaanka keeneen istaraatiijiyadda uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo looga doonaya in lagu xakameeyo maamulada iyo xoogaga kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, awood dhexena la isticmaalo oo meesha laga saaro dowlad goboleedyada. Itoobiya oo ka argoosanaysa guuldarooyinkii Baydhabo. Dhanka kale, Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay si weyn uga caraysan tahay wixii ka dhacay Baydhabo, halkaas oo lagu jebiyey ciidamo ay taageeraysay. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Addis Ababa ay hadda ka shaqaynayso qorshe culus oo ay ku xadeynayso Muqdisho. Warar kale ayaa sheegaya in Itoobiya ay qorsheynayso tallaabo lama filaan ah oo in ay aqoonsi rasmi ah siiso Somaliland. Arrintan si weyn waxay u bedeli kartaa siyaasadda gobolka, islamarkaana waxay keeni kartaa xiisad hor leh, iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay mar kale ka tafan karto xilli Turkigu ay kii hore ay xaliyeen, taas oo ka dhigan in markan Itoobiya ay dhiiranayso. Sababtuna waa in ay Itoobiya dareentay in siyaasaddii Soomaaliya looga guulaystay oo Masaaridu ay kaga guulaysteen guuldarooyinkii Baydhabo ku dhacay ciidamada Itoobiyaanka. Waxaa lasoo wariyey in ciidamo iyo saraakiil sarsare oo Masaari ah in ay hogaaminayeen howlgalkii ciidamada dowladdu ay ku galeen magaalada Baydhabo, taas oo keentay in Itoobiyaanku ay dhaqdhaqaaqi waayaan. Haddaba aargoosiga Itoobiya waxa uu weecda dhanka iyo maamulka Somaliland, halkaas oo ay doonayso inay mar kale ka cusboonaysiiso heshiiska MOU-ga. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa dhammaan markan howlgeliyey wasaaradaha kala duwan, isaga oo wasiiradiisa u sheegay in qorshe weyn uu soo socdo iyo aqoonsiga dowladda Itoobiya. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yiri, in markan la dhammaystiro dhammaan qodobada iyo shuruudaha Itoobiya ay ku xirtay aqoonsiga Somaliland. Haddaba dekad, bad, dhul, dhammaan qorshayaashaas ayay la diyaar tahay madaxweyne Ciro iyo Somaliland, iyadoo Abiy Axmed uu qorshahan in muddo ah baadigoobayay marin badeed oo muhiim u ah. Haddaba meel sahlan ayuu ka helay, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay markan cirka isku shareerayso. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa qaabka ay iskaga falcelinayso qorshaha Itoobiya ee badda. Haddaba weerarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in Somaliland lagu qaado waxa uu muujin karaa mid awood sare ah, iyada oo durbaba qorshayaashan ay soo tarayaan. Haddaba dagaal lagu qaado Somaliland waxa uu cirka isku shareeri karaa in ay baadigoob u gasho aqoonsigeeda. Haddaba halkee laga weeraraya? Qorshayaal ayaa sheegaya in Laascaanood la geenayo ciidamadii ugu badnaa, iyadoo dowladdu ay qorsheynayso in qaab infantry ah oo dhanka lugta ah lagu galo, waxaana diyaaradaha ka saacidaya Turkiga iyo Sacuudi Carabiga, kuwaas iyagana doonaya in gebi ahaanba Somaliland cagta la mariyo, iyaga oo u arkaa.
Caqabad soo kordhaysa imka inta ay goori goor tahana laga hortago. Haddaba wafdiga sare ee Somaliland ee ku sugan Addis Ababa, xaaladda ayaa sii kululaanaysa kadib markii wafdi sare oo ka socda Somaliland lagu arkay Addis Ababa, halkaas oo ay kulamo xasaasi ah kula leeyihiin madaxda Itoobiya. Warar hoose ayaa sheegaya in maalmaha soo socda la filayo in la saaciyo heshiis weyn ama is-afgarad taariikhi ah oo dhex mara labada dhinac, taas oo laga yaabo in ay si toosa u taabato masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba haddii Itoobiya ay markan aqoonsi siiso Soomaaliya, dharbaaxso kale ayaa ku dhacaysa, waxaana markan u muuqata Itoobiya inay gebi ahaanba qorshayaal dhowr sano ay markan baadigoobaysay inay meel sahlan ka heshay. Haddaba Masar iyo siyaasadda gobolka, waxaa sidoo kale xusid mudan in Egypt ama Masaaridu ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada, iyadoo la sheegayo in xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaahira uu qayb ka yahay tartanka istiraatiijiyadeed ee gobolka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Haddaba gobolka oo qarka u saaran isbeddel weyn iyo in uu dagaal sukeeyo uu cagaha dhulka la galo. Haddaba marka la isku soo daro dhaqdhaqaaqyada ciidan, loolanka siyaasadeed iyo isbeysiyada cusub, waxaa muuqata in Geeska Afrika uu galay marxalad xasaasi ah. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma dhabbaa in Itoobiya aqoonsi siin doonto Somaliland, mise waa cadaadis siyaasadeed oo ku aadan Muqdisho oo keliya si ay danaheeda uga hesho? Jawaabta su-aashan waxay go'aamin kartaa jihada mustaqbalka ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka.